Gobolka Selel ee magaalada Saylac waxa weye waa deegaan beesha Ciise, waxa weye taariikh ugu sutan, waa magaalo taariikh ugu sukan, waa deegaan ay beesha Ciise degto oo u gaara. Horta Ciisuhu amba Somaliland ha sii joogo ama Etoobiya ha joogo amba Jabuuti ha jooge, meeluu hadda Ciise duulimaad uu ka soo qaadayo, meeluu ku duulaye, ciduu ku duulaya, horta taasi ma jirto walaal inaan isla.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya beesha Ciise oo markii ugu horreysay ka hadasha xaaladda deegaanada galbeed ee Somaliland. Waxay ku dhawaaqday in aysan cidi duulaan aysan ku ahayn, halka beesha Gadabuursi iyadana ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay ku daabuleysay saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogo faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee aada daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho oo maanta xaaladeedu ay degan tahay, xilli markaasi shacabka ku nool ay maalinimadii shalay ahayd ay u dareereen goobaha codbixinta, xilli markaasi laga cabsi qabay in falal amni darro ay halkaasi ay ka dhaceen. Waxaa dib loo furay waddooyinkii waaweynaa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xirtay. Iyana sidoo kale xog faahfaahsan ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wakiilada beesha caalamka sidee ayay u arkaan doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, maxayse tahay warka ay soo saareen oo ay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qanci waayeen? Iyana sidoo kale xog faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2025. Haddii aynu ku bilowno, beesha Ciise ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay in aysan ciidi duulaan aysan ku ahayn, sidoo kalena aysan dooneynin in ay weerar ay ku qaado deegaano ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Waxay sidoo kaleeto beeshu ay markaasi ay shaacisay in aysan jirin wararka la xiriira in ciidamo fara badan lagu soo daabulay qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, iyadoona sidoo kale arrintan ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan, iyagoona intaasi raacin deegaanada haatan la degan yahay ay doonayaan in si nabdoon markaasi loo sii wada deganaado beelaha Gadabuursiya, sidoo kalena Ciise ay deganaadaan. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli markaasi si aada loo hadalhayay saacadii lasoo dhaafay in ciidamo badan oo Jabuutiyaan ah markaasi ana laga soo gudbiyey xuduudda dowlad deegaanka uu la wadaago maamulka Somaliland, kuwaasi oo ka barbar dagaalami doona beesha Ciise. Tani ayaana sidoo kale waxay muujisay walaaca hor leh oo ay dadkan ay qabaan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi muujinaysa in beesha Ciise hub iyo saanad ciidan ay markaasi ay ka helaysay dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wadanka Jabuuti. Laakiin arrintani markii ugu horreysay waxaa markaasi beeniyey beesha Ciise, iyadoona sidoo kale arrintani ku tilmaamtay in ay tahay mid aanan sal iyo raatoona lahayn. Waxay sidoo kale intaas ay ku dareen in ay doonayaan in deegaanadoodu ay nabad ay ku deganaadaan. Wararkan markaasi laga faafiyey ee la xiriira in ay doonayaan in ay dhul iyo sidoo kale deegaan bay qabsadaan in ay tahay waxba kama jiraan, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in deegaanadan markii horeba si nabdoon markaasi eena loo deganaa. Waxay sidoo kale beesha Ciise ay sheegtay in beesha Gadabuursi ay markii hore iyada ay khaladaad ay gashay, sidoo kalena ay ka hor istaagtay bandhigga buugga Xeer Ciise oo ay dooneysay in munaasabadiisu ay ku qabtaan magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorame, taasoo markaasi laga hor istaagay. Carada ay markaasi arrintan iyo keentay ayaana waxay sababtay in banaanbaxyo rabshado wata ay markaasi ay ka dhacaan qeybo ka mid ah gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in haatan iyo wixii ka dambeeyahi ay doonayaan in laba deegaanka markaasi ayna lagu sii joogo. Mid ka mid ah dadka kasoo jeeda beelaha Ciise ayaana waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sidoo kale faahfaahin uu ka bixiyey arrinta la xiriira dhaqdhaqaaqyada deegaankaasi iyo sidoo kale wararka laga faafiyey.
Horta Ciisuhu amba Somaliland ha sii joogo ama Etoobiya ha joogo amba Jabuuti ha jooge, meeluu hadda Ciise duulimaad uu ka soo qaadayo, meeluu ku duulaye, ciduu ku duulaya, horta taasi ma jirto walaal inaan isla garanabaa fiican. Waxaase dadku ay garan laayiin oo ka khaldan waa xaflad dhaqan uu Ciise inuu qabsado doonayay. Xafladda dhaqankaana waxa weeyin sideedaba Ciisuhu meeshuu doonay ha jooga ee xuskaa iyo maamuuska loo sameynaya xafladda Xeer Ciise buu doonaya magaalada Saylac ee qadiimiga uu ku qabsado. Taasay ahayd horta waxa hadalhaynta badan dharaysay taas weeyaan. Markii ugu dambayn dowladda Somaliland arrintaasi joojisay, inuu Ciise arrintaasi u arkay deegaankiisii iyo dhulkiisii in laga sheegtay.
Taasi markaa waxay keentay ogaaska guud ee beesha Ciise inuu baaq uu soo jeediyo odhanaya: Ciisow, dhulkaagii hadda waxaa la rabaa inaad tagto. Taa oo macnaheega loo fahmayo, dadka qaarna ay ku macnaynayaan inay dagaal tahay, balse inaad tagto waxay ka dhigan tahay deegaankaasi cidikaamale waa dhulkaagii. Kolkaa inaad tagto oo hawshii dhaqanka ee halkaasi aad ku qabsan lahayd, maadaama arqalad ay ku timiday, dee jiritaanka deegaankaasi waxa weeyin mid lagaa leeyahay buu noqonayaa. Taasoo macnaheeguna ay tahay inay beeli dowladdii Somaliland ay dhegaheegii yeelato, rabitaanadeedii iyo codsiyeedii oo dhan ay fuliso. Arrintaasi horta beesha Ciise ay si uga gadooday, aynan waxa weeyin qaadan kari weyday. Iyada oo sidaasi ay tahay, beesha Ciise waxa weeye haddana kama qabto Somaliland jiritaankeyga na qayb bay ka ahayd oo dadkii wax ka dhistay ahayd. Ilaa iminkana waxa weeye Somalilandna duulaad kuma aha, cid kalena duulaan kama aha, ee dhulkeyga unbay u socotaa. Walaal Yuusufow, haddaan su-aashaa si kooban kugu soo koobo.
Waayahay, deegaamada xadka oo kale ciidamo Itoobiya ka yimi ayaa ku sugan. Deegaamada ciidamadaasi ay ku sugan yihiinna waxaa ka mid ah Habaas iyo sidoo kale Heemaal, oo halkaasi ay ciidamada Somaliland ku kala dhex jiraan labada deegaan. Ciidamadaasi inay waddanka Itoobiya ka yimaadeen ayaa xoguhu ii sheegayaan. Maadaama oo aad sheegtay in aanay duulaan ahayn Ciise, maxay ahaayeen ciidamadaasi?
Walaal Yuusufow, Ciisuhu waa dad xoola dhaqata ah oo guurguura oo waxa weeyin xuduudaha ayuu iskaga gudbaa. Marka baaqii ugaaska Ciise, Ciisuhu dareen waxa uu qaatay deegaankiisa inuu yimaado. Kolkaa dadka xoola dhaqatada ee deegaanka ee guurayaayey xuduudaha waxa weye way ka gudbaan, oo xilli abaareedka oo kale way ka gudbaan oo way isku tagaan. Waxaas mooyaane Ciise abaabulan oo waxa weeye qaab maxaa ku idhahdaa duulimaad ahoo jira oo xadka ka soo tallaabay ee walaal Yuusufow ma jira, marka laga reebo waxyaalaha warbaahintu ay aad u buubuurinayso.
Jaamac, marka aad ku soo dhowaato muhiimadda beesha Ciise, ma dagaal ayay ku jirtaa iyo duulaan ay ku qabsanayso magaalada Saylac, mise arrintaasi waa laga been abuurayaa oo wax jiraba maaha?
May, ma jirta. Beesha Ciise Somalilandna duulaan kuma, cid kalena duulaanka ma aha. Waxay keliya beesha Ciise ay iyadoo tabashooyin badan ee Somaliland kolkii horeba ka sheeganaysay in maantana xafladeedii dhaqankay qabsan lahayd laga joojiyey. Arrintaas bay beesha Ciise u aragtay inay waxa weeyin dhulkeega ay timaado oo ay ka muuqato oo waxa weeyin deganaanshaheega iyo deegaankeyga ay xaqiijiso. Waayo dagaal waxaa ku baaqayay ninka 3 bilood iyo 4 bilood ka hor beesha Gadabuursi ee ahayd dhiigga Ciisaha xalaal ah, nin kasta oo dhiigga Ciisaha ku maydhaay waxa weyn waa ku janno tagayaa. Horta durmaanka colaadda waxa sugaysay abaabulayay beesha Gadabuursi bay ahayd. Ciisuhu intaa oo dhanba waxa weyn arrintaasi uu ka aamusnaa, wax dhibaato ah oo waxa weeyin uu kaga falceliyey ma jirto. Ilaa iminkana meel uu Ciise ku soo duulay oo waxa weeyin amba Gadabursigii hadlaya oo ku weeraray amba Somaliland oo ku weeraray lama hayo. Waxaase weyin Ciise Somalilandna waxa weyin dadkii wax ka dhistay weeyin, wax dhibaato ah oo waxa weeye Somaliland oo ku hayaana ma jirto, mar laga reebay in jiritaanka deegaanadiisa iyo imaantinkiisa uu xaqiijiyo, walaal.
Jaamacow, labada deegaan ee walaalaha ahi waxay isku hayaan oo ku kala aragti duwan yihiin deganaanshaha iyo lahaanshaha degmada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Haddii wax la isku qabtona waxaa daruuriya sida dhaqanka Soomaaligu uu ogol yahay in laga garnaqsado oo miiska wadahadalka la fadhiisto oo qolo waliba caddaymaha u muujinaya ama u xaqiijinaya waxan inay leedahay ay miiska keento. Beelaha Ciise ergo loo diray way ku gacan saydheen ayaa ilo xogogaali sheegayaan. Maxay ku diidan yihiin miiska wadahadalka inay yimaadaan?
Waxa weeyin horta ma jira meeluu Ciise wadahadal ku diiday iyo meeluu wadahadal ku gacan saydhay. Ergadaasi aad sheegtay waxaan malaynayaa ergadii Garaad Kulmiya aad ka wadaa, sida aan u fahmay su-aashaada. Garaad Kulmiya wuxuu ahaa ergo dowlad deegaanka ka socotay oo isxil saartay in dhex gasho. Markii ay kulamo la sameeyeen dhaqanka Ciisena, waxaa loo sheegay in halkani wax colaadihii iyo wax weeyin duulaanu Ciise qaadaya ayna jirin.
Balse ay loo baahan yahay haddii wadahadalka waxa weeyin in wadahadal la gala, haddii loo baahan yahay in dowladda Somaliland iyo Ciise uu wax ka tabanaya in lala hadlo. Ergadaasna waxa weeyin wadahadalkaas looga fadhiyay inay waxa weyn arrintaasi ay ka gasho waxay ahayd in Somaliland iyo waxa weeye beesha Ciise ay wada hadlaan oy tabashooyinku halkaabay jireen. Arrintaasna waxa weeyin ergadii hawsha iyada ah kuma ay guulaysan. Ilaa iminkana waxa weeyin ilbaabka wadahadalka ee beesha Ciise ee dhaqanku waa furan yahay, cidba kama xidhno. Marka ay noqoto lahaashaha magaalada Saylacna, waxa weeye walaal, horta magaalo waa la wada degaa oo waxa weeyin cid kaste ayay waxa weyin u furan tahay. Laakiin deegaanka gobolka Selel ee magaalada Saylac waxa weye waa deegaan beesha Ciise waxa weye taariikh ugu sugan, waa magaalo taariikh ugu sugan, waa deegaan ay beesha Ciise degto oo u gaara. Deegaanna waxaa lagu yeeshaa oo lagu xaqiijiyaa marka aad caanahana keento, xaabadana aad keento, xoolahana aad keento. Intaa marka magaalada Saylac waxa weeye dhinac walba 100 kilomitr in ka badan aad dhaafto, jiha kastood u baxday waa deegaan Ciise, geel Ciise, adhi Ciise, xoole Ciise oo daaqayaad u tagaysa. Kolkaa beesha walaalahiin Gadabuursi waxa weeye arrintaasi anuu si ay uga muuqatayba waxa weeyin waxay ahayd daandaansi iyo waxa weyn colaad iyo waxa weyn inay mar kasta oo ay rabto inay iska hor keento dowladda Somaliland iyo beesha Ciise. Arrintaasna waxa weeyin Ciisuhu in badan buu arrintaasi waxa weyn aad u dareensan yahay in waxa weeye Somaliland iyo Ciise aan la iska horkeenin, waayo jiritaanka Somaliland waxa uu ku dhisan yahay beesha Ciise. Haddiiba la rabo in beesha Ciise waxa weyn ay Somaliland khatar ku tahay, waa hore khatartaasi soo bixi lahayd. Mar walba waxa weyn annagu meel aan ku qaadanay calan buluugana lama hayo, meel aan gooni iskutaaga Somaliland aan kaga madax bannaan oo ku sheeganayna lama hayo. Ilaa iminka annaga oo waxa weeyin saami qaybsiga ku dulman ayaa haddana arrintaasi iimaansanay, jiritaanka iyo midnimada iyo nabadana aan ka raacnay. Iminka iyo hadda la joogana waxa weyin magaalada Saylac waxa weyin walaalayaal iyo deegaankayguba waa deegaan beesha Ciise ay leedahay. Waa deegaan maantana waxa weeyin sidai doonay baa ku dhacday ee xukuumadda Somaliland ay xoogaa gacbidixaysay inay waxa weeye beel kale rabitaanadeedii ay ku socodsiiso oo xafladii dhaqan kale ay joojiso, barnaamijyo kale iyo howlo kale beesha u soo jeedisayna ay waxa weeye si toos iyo si dadban intaba ay u fuliso.
Waayo Jaamac.
Arrintaasna waxa weeye xukuumadda Somaliland iyo beesha Ciise inay ka wada hadlaan, ilbaabkaasna waa furan yahay walaalay, ilbaabkaasi kolnaaba kuma xidhno.
Jaamac, dowladda Somaliland waxaad sheegtay in beelaha Ciise ay taageersan yihiin oo aanay marnaba kasoo horjeedin nidaamka dowladnimada. Marka la eegayo systemka uu u shaqeeyana, meesha uu ka arrimiyo amase maamulo, haddii uu amaamiir soo saaro in laga hor yimaadaa waxay ka dhigan tahay in dowladnimadii laga hor yimi. Arrintaasi kuma muuqato adiga miya?
Waxa weeye walaal, mar kaste beesha Ciise xafladda waxay ku salaynaysaa rabitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Codsiyay u qoratay, kulamay la qaadatay wasaaradaha, ilaa heer madaxweyne la kulantay, ballamayna dowladdu u qaaday. Wixii oo dhan haddana waxay ku soo idlaadeen in waxaasi marna la ogolaado marna la diido, iyadoo ugu dambayn go'aankii madaxweynuhu uu ku shaaciyey in xafladdaasi lagu joojiyo. Markaasi waxa weeyin ilaa iminkana iyada oo sidaasi ay tahay, dee Somaliland Ciisuhu lidi kuma aha. Arrin kasta oo gaadhina wada hadal iyo waxa weyn xal in laga gaadho. Beesha Ciise ilbaabkaasi waa u furaya markay noqoto inay wada hadlaan dowladda Somaliland oo wixii ay kala tabanayaan miiska wadahadalka lagu dhameeyo.
Waayahay, buugga Xeer Ciise xogaha qaarkood ayaa sheegaya inuu Somaliland badafirsan yahay oo deegaamadan u aaminsan yahay inay yihiin waqooyi galbeed Soomaaliya. Arrintaasi wax jira maaha miyaabaad leedahay?
Waxyaalaha buugga horta xaflad weeyaana, buuggu waxa weeyin waa xeer dhaqameed muddo 500 oo sano ka hore la dejiyey. 500 oo sano ka horna waxaa suuraysan kartaa qariidadan juqraafiga iyo nidaamka dowlad casriyeed inuu dunidaba ka jirin.
Kolkaa waxa weeye dhegeley wax la yidhahdaa ku xusan xeer Ciise oo dhegeleydaasi haddii qofku lugta jabta maxaa laga yeeli, haddii la rida maxaa laga yeeli, haddii gacan la gooye maxaa laga yeeli. Ee meel laba wax qariidada iyo wax waxa weeyin magacoo ku xusani ma jirto walaal, oo waxa weyin xeer Ciise uu qeexayuu leeyahay dhul heblaayo oo wadan heblaayo ka tirsan waa dhuluu waxa weeyin oo nidaam caynkaa u qoran yahay buuqu maahayne. Waxa weyin waa nidaamka been abuurka inta badan iyo dacaayadaha la faafiyey aan u baahannahay in waxa weyin xilligayga iyo waktigayga qof kastaana uu daalacan karo si cadna arrintaasi aanu sheegno weyn ma jirta arrintaas.
Ugu dambeyntii Jaamac, innaga oo ku siqayna gebagabada waraysigeenna, xogaha qaarkood ayaa sheegaya in beelaha Ciise ay dabada kasoo riixayaan wadamada Jabuuti iyo Itoobiya oo doonaya inay deegaankan khayraadkiisu uu dihin yahay, sidoo kalena marsada aas-aasiga ah leh ee biyaha badda cas sii kulaalaysa ay gacanta ku dhigaan. Arrintaasi maxaad kala socotaa adigu?
Waxaan ku walaal Yuusuf, horta beesha Ciise cid dabada kasoo riixaysa iyo dowlado waxa weeyin ku daba jira midde ma jiro. Beesha Ciise waa beesha Soomaalida keliya ee dhaqanka ku adag. Ciisuhu arrintaa dhaqankii laga hor joogsaday iyo ugaaska baaqa u jeediyey marka laga reebo ma jiro cid kale oo dabada kaga jirta iyo wax kale oo kusoo dhex dhuumanaya ee arrintaasi waxaan ku leeyahay waxba kama jiraan.
Waayahay, markan haddii aynu dib ugu laabano magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa maalinimadii shalay ahayd halkaasi markaasi ka dhacay doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qabanaysay. Doorashadan oo soo bilaabatay 6dii subaxnimo ayaana sidoo kale waxay soo gabagabowday 6dii maqribnimo ee habeennimadii xalay ahayd, iyadoona sidoo kaleeto ay markaasi dowladdu ay si toosa sanaadiiqdii ay dadka ay ku codeynayeen dib loogu celiyey xarunta guddiga doorashooyinka qaranka, taasi oo markaasi ay guddigu isu diyaarinayaan in ay markaasi ay tiriyaan, sidoo kalena ay bilaabaan tirinta codadka doorashooyinka. Doorashada golaha deegaanka ayaana sidoo kale waxaa ku loolamaya xisbiyo kala duwan, laakiin waxaa ugu tun weyn xisbiga JSP oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horey qayladhaan xoogan ayaana sidoo kale waxaa ugu muujiyey xubnaha mucaaradka, iyagoona sidoo kale shaaciyeyba in doorasho qof iyo cod ah in aysan dalka aysan ka dhici karin, sidoo kalena ay ahayd waqti lumay, dhaqaale halkaasi lagu bixiyey iyo sidoo kaleeto dadka oo markaasi lagu ciyaarayo, sida ay horeyba mucaaradka ay u shaaciyeen. Waxaana intaas ay ku dareen in dowladdu tallaabooyin qaldan ay markaasi ay qaadayso. Haddaba beesha caalamka iyadu maxay ka tiri doorashadan lagu qabtay magaalada Muqdisho? Midowda Afrika ayaana waxay si toosa markaasi ay usoo dhaweeyeen doorashadan ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaanay sidoo kale ay shaaciyeen inay u hambaleynayaan shacabka ku nool gobolka Banaadir oo markii ugu horeysay iyaga markaasi doorasho kula deegaan markaasi dooranaya dadkeeda 57 sano kadib. Soomaaliya ayayna sidoo kale doorashadan ay ka dhacday, inkastoo gobolka Banaadir ay markii ugu horeysay noqotay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey doorashadan uu markaasi uu ka qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalkiisa la xiriira in ay heerkani ay soo gaarto. Inkastoo mucaaradka dowladda Soomaaliya iyaga ay ka cadajiidayeen arrintan la xiriirta doorashada, sidoo kalena eedeymo kala duwan ay kala dullacayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaana sidoo kale waxay markaasi ay dhinaca kale ay muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed iyagay u diyaarsan yihiin in doorasho qof iyo cod ah inay dalka ay ka dhacdo, iyadoona sidoo kale tani lagu tilmaamay guul weyn uu soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha arrimaha doorashooyinkan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.